Guud ahaan sanadkii u dambeeyey waxaan u shaqaynay 562 qof ayaan u shaqaynay. 562-ka qof waxaanu kansar ku diagnose garaynay oo laga helay 180 qof oo ka mid ah. Horta xagga da-da haddaynu isdul taagno, kansarku da' walba uu ku dhacaa. Da-da caruurtu markaanu eegno waxay ka noqonayaan 6% bay ka noqonayaan tirada guud ee 562-ka ah. Inta kalena waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Si guud horta dalka wax tira ah oo ku saabsan cilmi baadhis laga sameeyey kansarku hore umay jirin. Waxaanu samaynay cilmi baadhistii ugu horreysay ee ku saabsan kansarka markaanu ka samaynay sanadkii ugu dambeeyey tirooyinkii aanu helaynay. Marka intaa la eego, kansarka ugu badan ee ku dhaca dumarku waxa uu noqday kansarka naaska. Kansarka labaad ee ku dhaca dumarku waxa weeye kansarka ku dhaca cunaha. Ka saddexaadna waxa weeyaan kansarka ku dhaca mindhicirada. Marka la eego xagga ragga, iyaga waxa ugu badan kansarka cunaha ayaa number 1 ah. Kansarka labaad waxa weeye kansarka ku dhaca mindhicirada. Kansarka saddexaadna waxa weeye kansarka ku dhaca kaadi haysta ragga. Kansarka afraadna waxa weeye kansarka ku dhaca dhiigga marka ragga le. Aad iyo aad horta bulshadu xog badan kama hayso qeybta baaritaanka kansarka iyo qeybta daaweynta ee uu leeyahay cusbitaalka weyni. Marka waxaan ugu bishaareynaa dalka in adeegyada baadhista iyo daaweynta kansarka lagaga maarmayo adeegii ay dadku dibadda u tegi jireen ee dhaqaalaha faraha badan lagu bixi jiray. Waxaanan rajaynaynaa in qofku isagoo dalkiisii jooga iyo gurigiisii jooga inuu helo adeega baadhista iyo daaweynta kansarkaba. May dhowaan cusbitaalka Hargeysa waxaa laga hirgeliyey qeybta daaweynta kansarka oo imika bilow ah. Marka waxaan rajaynaynaa in ay daboosho baahidii muxuu ahay daaweynta kansarka ay dadku u qabeen. Sidoo kale kansarka daaweyntiisu horta way dhib badan tahay. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa dadku inay wacyigelin badan inaynu u fidino ku saabsan kansarka, in kansarka haddii uu qofku nolol maalmeedkiisa wax badan uu ka bedelo, in laga hortagi karo kansarka 30% ilaa 50 in la yareyn karo, oo ay ku xidhan tahay hadba qofka qaabnololeedkiisa, inuu miisaanka faraha badan la iska rido, inuu jimicsi fiican uu sameeyo maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo, haddii uu family history leeyahay inuu hore isu baadho. Waxaa jira markaa kansarada qaar laga hortago oo markaa iyagu screening leh, sida tusaale ahaan kansarka ku dhaca makaanka afkiisa oo kale. Waxaan leenahay adeeg lagu baadho oo la yidhaha screening pap smear la yidhaahdo. Sidoo kale kansarada markay ku beegan tahay kansarka naaska oo kale, bishiisa waxaanu qabanaa adeeg bilaasha ayaanu dadka u fidinaa bisha 10aad oo ah bisha ku beegan maalinta bisha loo asteeyey kansarka naaska. Marka qaybta daaweyntana waxaan rajeynaa imika inaanu aada usii horumarino hadduu Ilaahay dha. Horta baadhitaanadaanu samayno, adeegyadaan bixino, baadhista kansarku way kala duduwan yihin. Siyaabahaan u baadhno waxaa ka mid a, waxaanu samaynaa dheecaan baanu qaadnaa oo irbad baa lagu qaadaa, cadkii baanu qaadnaa, dareerayaashii jidhka ayaanu iyagana eegnaa inuu kansar leeyin iyo in kale. Sidoo kale waxaanu dheecaan ka qaadnaa minka afkiisa oo isagana la eegayo kansarkii minka afkiisa. Sidoo kale waxaanu samaynaa baadhitaanka dhiigga iyo dhuuxa oo iyagana aanu samayno, iyo adeega la yidhaha immunohistochemistry oo ah in lasii ogaado marka kansar marka uu adkaado kiisku in lagu sii kala soco. Marka adeegyada aanu qabno dhami waqtiyadoodu way kala duduwan yihin. Iminka adeega muxuu ahaye dheecaanada iyo baadhitaanka dhuuxa iyo dhiigga iyo baadhitaanada dheecaanada kale dhiigga, dheecaanada kale jidhka, iyaga waxaanu kusoo saarnaa maalin baanu kusoo saarnaa, maalintaaba qofku jawaabta uu qaadanaya. Waxa ugu yar dhib badani waxa weeyaan cadka. Cadkuna wuxuu qaataa isaguna 3 cisho ilaa 5 cisho ayaanu kusoo saarnaa jawaabta. Marka wixii cada yaryarna 3 cishaan ugu soo saarnaa, wixii kalena 5 cishaan ugu soo saarnaa jawaabta. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa adeegii bisha la sugi jiray ama labada wiig la sugi jiray ee jawaabta qofka loo qaban jiray, qofkuna uu intaa uu warwar sii qaadayay. Marka guud ahaan dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba fariinta aynu u diraynaa waxa weeyaan, kow horta in dadku ay fahmaan in kansarku uu daawo leeyahay. Kansarku daawadiisuna waxay ku xidhan tahay hadba heerka uu qofku ku yimaado. Haddii uu heerka koowaad iyo heerka labaadba yimaado, daaweyntiisu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kansarada ku dhaca dhiigga caruurta ku dhaca 100% iyaguna way ka bogsadaan. Kansarada ku dhaca muxuu ahaye xiniyaha rag oo kale, isaguna 100% waa laga bogsadaa. Haddii la isu raaciyo qaliin, daaweyn, 100% waa laga bogsadaa. Haddii kaleo xataa aanu qofku lahayn wax daaweyna, kaalmaati buu leeyahy. Tusaale ahaan iminka kansarka cunaha ku dhaco kale oo ah kaynoogu badan innaga, qofkii dee waxbana ma qaadanayo, wax jala ma qaadanayo. Dabadeed waa in loo sameeyo tuuba yaroo qofku feeding tube la yidhahyo oo uu ka qaadanayo jalkii. Kaasi marka waa kaalmaatiga ugu fiican ee loo samayn karo qofkii isagoo cibaadaysanaya, caruurtiisii la jooga, inuu maad aragtay uu si fiican noolaan karo.
Marka bulshadeena waxaad arkaysaa fariinta nagaga soo noqotaa waxa weeyaan inay ku leeyihin lanama kala hor aasayo. Marka taa waxaynu leenahay qofka wixii loo qaban karayo waa in loo qabto. Kansarkuna daaweyn buu leeyahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.